Soomaaliya waxay soo martay dhibaatooyin kala duwan, balse shantan qodob keebaa is leedahay waa kii ugu darnaay ee soo mara Soomaaliya? Qodobka koowaad ayaa ah qoriga loo yaqaana AK-47 ee Soomaalida inta badan ay isugu disho qabiil qabiil iyo qolo qolo, kaasoo la sheegay qoriga AK ah in Soomaalida ay isaga dishay dad kor u dhaafaya 2.5 milyan. Waa khasaaraha qoriga AK-47 ah. Khasaare labaad ayaa ah qaadka la cuno, kaasoo inta badan Soomaalida ay dhaqaalaheeda ku weysa. Qaadka wuxuu ka mid yahay daraagiska dhibaatada ku haya Soomaaliya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ayaa ah tahriibka dhalinyarta Soomaaliyeed ay badaha inta badan kusii daadanayaan. Qodobka afaraad ayaa wuxuu noqonayaa qamaarka loo yaqaana 1xBet, kaasoo dhalinyarta lacagta ay ku xamaalatay inta badan ay ku cayaarta, halkaasna looga disha. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ayaa wuxuu noqonayaa qamriga, kaasoo ay isticmaalaan dhalinyarta Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Qamriga ayaa ah daraagiska dhibaatada ku haya Soomaaliya. Shantaas qodob keeba is leedahay Soomaalida dhibaatada ugu badan ayuu ku hayaa? Aragtidaana waa noo muhiim, muuqaalkaana share garay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, habeen wanaagsan.